Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda a ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa, intaan hadalkeyga u gudagelin, waxaan rabaa horta wax yar in aan idin fahansiiyo. Aniga waxaan ahay youtuber, halkaan ayaan fadhiyaa, waxaan bixiyaa reaction, heesaha ayaan reaction ka bixiyaa. Wixii akhbaaraad ah oo Soomaalida gudaheed ka dhacane halkaan ayaan kusoo bandhignaa, annagoo ka falcelinayno. Wixii markaas aragtideena iyo ra'yigeena ayaan ka dhiibanaa. Wixii markaas karbaash u baahanna waa karbaashnaa, wixii markaas taageero u baahanna waan taageernaa. Mar walbana waxaan dhexdhexaad ka nahay runta iyo xaqiiqda. Mawduucan maanta aan ka hadli doono waxay tahay, maadaama YouTube-ka uu yahay qayb ka mid ah warbaahinta Soomaalida aadka ay u dhegaystaan, ama sida raadiyahoo kale ama TV-ga uu la mid yahay, anigana warbaahin ayaan joogaa, nin shaqeeyo warbaahin ka shaqeeyo waxba ma dhaamay, ileen waa hoosheeda. Maanta marka waxaan idin wadaa warqad. Warqadan waxaa ku qoran ereyo fara badan ayaa ku qoran, qaar ka mid ayaa idin soo bandhigi doonaa. Ereyada ayaan ku bilaabi doonaa, kadib ayaan mawduuca aan ka hadlayno gudaha u gali doonaa. Hadallada ku qoran waxay leedahay horta: "Hadal leeska maceysto horay aa loogu soo halaagmay, hadda ay hoosha dhammaatay maxaa kusoo huriyey?" Dulacdan warka ugu horeeya waaye, micnaha warkaan meel ayuu ku socdaa. Waxaa jiro fanka Soomaaliga laba qeyb ayuu u qeybsamaa, qeyb Banaadiriya iyo qeyb oo waqooyi ah. Aniga waxaan ka hadlaa qeybta Banaadiriga. Banaadiriga markii laga soo reebay heesaha calaacalka iyo riwaayooyinka iyo heesaha shooga iyo albunada markii laga reebo, waxaa jiro heese kale oo xaafadeed ah oo caadi laiskugu, sida goomaarka, garnaqsiga iyo ammaan iyo wixii lamid ah. Nin walbo malcab ayuu laacibka yahay oon loogu imaanin, malcabkiisa ayaa jiro. Marka abwaan mar walbo iyo hobalka xiriir ayaa ka dhexeeya aan dadka kale ka dhexeynin. Abwaanka iyo fanaanka mar walba waxaa ka dhexeeya xiriir aan dadka kale ka dhexeynin, sida musicianka iyo ninka ee productionka oo recordingka sameeyo. Waryaan idinku daalinin meeshaan. Marka waxaa kusii qoran: "Abwaan waa kii anshaxa iyo asluubta ilaaliyo, edab ay ku saleysnaadaan ereyaalkiisa." Haye, maxaa laga wadaa? Waxaa la leeyahay marka, hadal hore manoo horeynin iyo hanjabaad, hablihii oo kale maxaa u haruufta Muusa ah meeshaan la yiri. Sheekadan oo dhan waxay ku imaatay marka abwaan ayaa soo heesay, wuxuuna usoo heesay nin fanaan ah oo Banaadiri ah ayuu usoo heesay isagoo hiila ah. Weliba heesta markaa dhegaysato waxay ahayd personal attack, toos ayuu fanaanka soo attack gareystay. Kaana waxaa umaleysaaba colaad inuu u qabo, cuqdad inuu u qabo, calool xumo inuu u haayo ayaaba umalaysaaba. Heesta asaga uu soo heesay hadda ma idin soo bandhigayo, laakiin waxaan soo bandhigayaa heesta loogu soo jawaabay. Jawaabta ayaa dhegaysanaysaan, reaction keenin waa sii wadan doonaa heestan iyo dhegeysta.
Hooyo oo hagaagsamaa horgal soo dhashaaye, hooygeeda hoojisa iyo hartigeede. Hooyo oo hagaagsamaa horgal soo dhashaaye, hooygeeda hoojisa iyo hartigeede. Hadal manoo horeynine iyo hanjabaade, hablihii ahaan maxaad u haruufta mooysaa? Hadal manoo horeynine iyo hanjabaade, hablahii ahaan maxaad u haruufta mooysaa?
Abwaanka inuu hees sameeyo oo fanaan u dhiibo ama fanaanad ay u dhiibto, wax cilad ay kama taagno. Markay noqoto heesaha goomaarka ama cayda, nin abwaan oo abwaankaasoo loogu fadhiyay anshax iyo asluubta fanka Banaadiriga inuu ilaaliyo, misna bulshada horteeda magac ku leh, inuu heesaha qaar asaga afkiisa ku qaado, taas ayay jawaab u tahay heestan. Heesti uu qaaday ayay heestaana jawaab u tahay.
Weli heestu ay socotaa. Marka page-ka kale labaad aan dhegaysano.
Hunfee hiraa hiraaya haraad la huraaye, habartiisa habaartay ma aan ka soo hinaasa. Hunfee hiraa hiraaya haraad la huraaye, habartiisa habaartay ma aan ka soo hinaasa. Hunguri miisku haaye hooshaada waaye, hadalkiid ku hadaaqdaye hubsashaa ku habboona. Hunguri miisku haaye hooshaada waaye, hadalkiid ku hadaaqdaye hubsashaa ku habboona.
Wallaahi hunguri miisku haaya la yidhi hooshaada waaye, laakiin hadalka aad ku hadaaqday hubsashaa ku habboonaya. Micnaha markii lagu dhahayo hunguri disku haaya, micneed in aad shaqaysatid, aad qof erayo u suubisid oo qofkii loo heeso ma lagugu haysto. Laakiin personal attack, aniga inay attack garaysatid adigoo iska dhigayo in aa abwaan tahay ama fanaan aad tahay, taas waa wax la diidan yahay. Sababtoo ah Soomaalida kale waxay ku maamaahataa, oyba tiraahdaa: "Ma aniga mindiyaha leegu qalaya lee qarinaya? Ma anaa mindiyaha leegu qalay lee qarinaya?" Soomaalida kalaa ku maahmaahata, lamagood macnaa Banaadiriga ma aha. Marka waxaa kusii qoran meeshan, ninka warqadan soo qoray oo annaga aan membirkan u fadhin risaaladiisa aan gudbinayn, wuxuu leeyahay: "Gabay iyo geeraar aniga leeguma gaado, gardarane qof uguma duulo, garteeda waa dhigtaa, garna islaamaan u ahay." Aa meesha ku qoran. Macnaa garna waa qaataa, garna islaam ayaan u ahay meesha ku qoran. Marka page-ka kale oo saddexaad ayaan galaynaa.
Hudud iyo hariifaan hiilkooda arkaaye, hambadaada cunow ah hagartaada yaqaane. Hudhud iyo hariifaan hiilkooda arkaaye, hambadaada cunow ah hagartaada yaqaane. Handoosha adaay hareerahaaga taala, hareedkaada caddaade mii aad ka hereyside. Handoosha adaay hareerahaaga taala, hareedkaada caddaade mii aad ka hereyside.
Okay, waxaa la yidhi: "Hudhud iyo hariifa aan hiilkooda arkaa, hambadaada cunow ah hagartaada yaqaan. Handoosha aday hareertaada taalaa, hareedkaada caddaaday mii aad ka heraysid." Taas sidoo kale ayada erayada heesta kale ku jira ayay jawaab u tahay. Abwaanka heesta qoray misena kusoo luuqeeyey waa is og yahay, magaciisa ma sheegeyno, magaciisa ma sheegeyno, lianna warqadda ma lagu soo xusin magaciisa in la sheego. Meeshaan wax ku qoran leni akhriyooya. Ana waxaan wata ma aha. Aniga maadaama aan warbaahin joogo, YouTube aan joogo, warka aan tawinayo, warka oo macquulka eh inaan soo gudbiyo, bulshada la qaybsada waa jeclahay. Marka heesta page-keeda afraad ayaan dhegaysanayna, kadib ayaan falanqeyn doonaa. Haye.
Habartaada inay uurooday oy huqaacdee, hubaal waaya midaase hurdamaad ku jirtaaye. Habartaada inay uurooday oy huqaacdee, hubaal waaya midaase hurdamaad ku jirtaaye. Hiindadii hilinteeda nuugtay ma heesta moonin miyaa? Hirig miidku imaadaye hadal maana dhex yaale. Hiindadii hilinteeda nuugtay ma heesta moonin miyaa? Hirig miidku imaadee hadal maana dhex yaale.
Wallahi qosolka qalbigiiska soo go'aya walaa gooskiya yeelo baa qofnaba ugu darnaahoy godhe. Waxaan ku qoslooyaa oo ku qoslaya, waxaan ku qoslooyaa hindadii ku dhashi kulahaa mahaystamooni miyaa kulahaa hirig midku imaada kulahaa hadal maana dhaxyaal iyo macnaa habar kasto markii ay xaamil naqtay uurooda mantagay bilaabay meelaha ay kula dhaceysaa waa hooqaaci kaas macruuf waaye. Marka sidoo kale erayadan aa maqlayseen heesta kale ayaa noocaan loo hadlayay, jawaabta lela siihayay, su-aalana waa la weydiiyey abwaanka inaas ka soo jawaabo. Ugu dambeyn hadda ayaan falanqeyn doonaa. Marka abwaanka waxyaabaha lagu haysto waxaa waaye cadownimo gaar ah looma qabo, dagaal hore in uu ka dhexeeyey asaga iyo qofka risaaladan soo qorayna qofkii ma hubo. Waxaa ka naga dhexey jiray ayuu leeyahay ixtiraam iyo abwaan inuu yahay inuu ixtiraamsanahay, inaan fanaan ahay inuu ixtiraamsan yahay, walaalnimo iyo ceeshoo milix horaa naga dhexaysay. Meeshuu igala qaaday aniga ma garanayo. Teeda kale lamaad ee abwaan markuu heesa sameeyo, laba qof markay is haysato leesgoomaarayo, fanaanna waa heesaa, abwaanna waa qoraa. Labada dhinacba halka abwaanaan jawaab heestan qoro, jawaabtana qoro, cid ka hadasha male. Laakiinse abwaanadaas mar walba waxay ahaayeen dhexdhexaad, danahooday fiirsanayeen, hungurigooday fiirsanayeen iyo mishaarkooda. Laakiin abwaankan ayuu leeyahay si toos ayuu aniga iisoo ataagaraystay, nin aniga io xanaaqsan oo kale ama aniga godob iga tirsanayo oo kale amaba igaadgaadayo fursad iga raadinayo. Laakiin waxaan leeyahay wax kuwaaniyo maa soo waaysay waabtaan Watergate aa la yidhaahdaa. Wax kusoo waaniya hadiid waysi waabtaan Watergate ayaa la yidhaahdaa. Warqadaalahaas ayaa ku xusneed. Qaybta ugu dambeysa warqadana waxay tahay ixtiraamka haddii aad soo dhaaftid iyo xadka iyo xuduudda dhudhun haddii soo dhaaftid baac ayaan soo dhaafayaa. In la kala xishoodana waa ay wanaagsan tahay. Haddii aa xishoon waysane, siduu xadiiska ahay, fasnac fa in lam tastaxyi fasnac bimaa shi'ta ayuu leeyahay. Qoraalka halahaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Aniga marka qaybtayga aadan waxa waaye sida caadada ah annaga banaadiriyaan nahay, sida caadada ah waa laisgoomaaraa, waa layska cadgoostaa, heesa garnaqsiyaa jiro. Waxaa jirta ma marka qaarkood qofaan hees usuubiya oo walaalkiis isku goomaaray, isla walaalkaa iyo imaa waxaa is dhahaa heestaan ad masuubino haa ii jawaab. Waa la jawaabaa isagoo labada qofna oo la kala ilaalinayo oo adigoo muujinaynin labada qofba inaad qof ula jirin oo danahaaga gaarkii iyo hungurigaaga fiirsanayo. Hunguri inaas ku haayo oo hooshaada qabsatid oo shaqaysatid, shilimaadkaaga raadaysatid, layskuma haysto. Laakiin heestaada aad soo qortay misena aad kusoo luuqeysay waxaa loo arkay inay hajuum tahay, wiliba weerar tahay, personalna attack tahay. Marka wax walbo aad la imaatidne waxaa lagu leeyahay jawaab, annaga waa kuu fadhinaa, diyaar ayaan kuu nahay, malcabkaana malcabkeena waay. Mandagal baab yaxsal aljawaab. Muuqaalkayga halkaan ayuu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nool kulanto. Musalsalka waa socdaa, weliba heese kale ayaa dhiman, ayagana beri ayaan falanqeyn doonaa. Heestaan oo dhammaystiranne waxaad ka daawan doontaan Dhanaane Media. Nabaadiino iyo nool kulanto.